Gidilku muuqdaaye gabay waxaan dhishaa goosii uu gidilku muuqdaaye. Gudmadiisa jeeraan hubsado ama go'aankiisa gidaar madaxa uma saaro iyo meel gurraysiyahay nin hadduu ku yaal badan jiro. Udka kaciroobo gudhigeeda xaajada inuu koriyo weeyaane gooyii aan huwaday wartii aan goonnida u leexday goofaadhi laga guuray iyo gaabis laymoodiyey gufaacooyinkayga iyo kolkaan ganayo liishaanka daban maayo meel garan kara oo laysu goodiyay sidii garsantaa loo dhigay oo gaawe laga buuxshay balgardawsha maansada haddaan soo godlaanayo. Iyadoo gubatay oo dawladnimo gedi ka laabmaato oo ay daba wareen dhowriyo gala la heshiisay oo sanadu goodaatayo galo oo sanadu goodaatayo geesu bixi weydey. Wuhaankiiyo habaarkii shicbiga guulle ka asiibiyey guulaysayaal nala socdiyo gaarhayaa kacay ee kabta iyo dulmigii joogay baa soo gilgilateene ummadoo god lagu sii wado bad gacanta laacdeen ee gobanimada nimankii bashay baad gebagebayseen. Gobanimada nimankii bashay baad gebagebayseene kolkaas golaha sare noo dhiseen goysi taladii ee go'aamadii ka soo baxay annana sharaf ku taageeray galshadii biyale geeluwow galab caraabaye hanti wadaagu geesuu jiray baa loo guddoonsaday. Hanti wadaagu geesuu jiray baa loo guddoonsaday. Geesigu gatiid geesiyo geedi loo raray adigoo ilaa galalacde iyo galangalkuu muuqdo guban iyo abaar inaad fadhido waa garaad xumoye. Guubaabadii ina siyaadka loogu dheelooye guntiga isku xidha doqoni way kamasanaatahay gaabsada maryaha oo ka kaca gaanti baa yidhi isaguna gedi liilan buu soo garwaaqsaday. Isaguna gedi liilan buu soo garwaaqsaday gacmo laaban buu laguma helo garanay xaalkii. Garweysaanu wada duuban iyo yaambadii godinka gorodiyo abuurkii arlada gelinay oo duugnay dhowr godol kolkii uu ku jiray guudka sare gaariye yaamba halku naga gaabin ee garhaya uu yeelay goortii bisaylkeedu galay goosanoo dheragnay gaadiid wixii joogay iyo gaadhiyada saaray gobollada dhulkeenna iyo geyiga durugsan gaarsiinay gorfihii abaaloobay iyo gaa wixii xulanay garoorka iyo dhayr iyo guryaha galaxu eegaariyay gable iyo cayaartuma nayo gacalku hasaawiye. Taariikhdii ay gaba wareen, taariikhdii ay gaba wareen gelisa buugiye gabdho iyo rageerida dhulka waa gudboonahayee la garwaaqday guutooyinkii go'ay dagaalkii xaawiyo kuwii gaal ku dilay ubax ku gaadhay dee tilmaan gaara oo lagu gartiyo gole u maageedee Axmed Gurey indheer buu xornimo goobay sabankii gudihii shawiyo dintu buu geedigii tegayey wax badan buu ka guul helay amxaar soo ganoodsaday. Gayikii guhaad iyo wuxuu gamadya tuuraayey gabalbixiyo waa beri wuxuu gulub ka xaabayey nimankii guduudna wixii u weerargelinaayey inanaan ku gaardiyahayo gogumaar yeeshay keligii la joogaba wuxuu kaga gorfaynayey inkastoo god loo qoday isagoo aan calan ka soo gaarin soo gocate geerarka iyo gabayadiisii ee gallad baan idiin celin hayaa saad u garateen. Guluf iyo horaad, guluf iyo horaad, dunida waa laysu goodiyaye gantaashii cirkiyo sanad baa laysku ganayaaye. Waxa xalane loo gelahayaa gogoldhig weeyaane gumaysuhu ka beday niman hadday dhabu ka hayraane gumaysuhu ka beday niman hadday dhabu ka hayraane gaashaanka waa loo tuntaa cadow ku geesyaane. Godobtaada maqan maalin baad gudo tidhaahdaaye kaqimayno buuriyo carraw gooray noqotaaba, gooray noqotaaba gobo'diyo runtii waa midkaa loo gurdamayaaye gaashaandhigiyo ciidanka garab u yeesheen. Agoontii jidaarada fadhiday kuma gariiraane guryo quruxleed baa loo dhisay, guryo quruxleed baa loo dhisay oo loogi maamadaye. Gasiin iyo daway leeyihiin gogo weheshaaye galaaska iyo tacliinta iyo sancada gacanta loo aayo garashada cilmiga meel fog bay garabka joogaanay guutooyin aad koriso iyo geedka la abuuro gabaad iyo dugsi bay ku noqdaan maalin layskalayee gubniyaal wax daafacahay iyo geesiyay noqon. Garka iyo sharciga noo dhisiyo nabadda guudka iyo galayuuta iyo qayrad iyo guuldarradii joogtay.
Kamad iyo bilaawi la tuur laysu gowracay ee guryihii la kala geeyey iyo goosankii israac la gumaad qabiilkiiyo dinkii lagu galoolaaye geedihii la wada dhaqyay iyo goobka soo galehe gogosha iyo sooryada dhextaalgadiga Soomaali gobanimadii lagu waashay iyo tawriga galo. Dhaqaalaha garkiisa iyo haddii aan gudaha faallayo iyadoo aan gargaar iyo wax bicidina loo geysan bangiyadu dalkay marahayaanoo gedi ka buuxaaye laamiga isgaaray iyo gudmada godadka loo diiday gawaan iyo dareel meelahay gacanta loo qaadiyey laamiga isgaaray iyo gudmada godadka loo diiday jardiinooyin galabkii fadhiga gobi ku haasawdo guduud iyo casaan iyo buluug la isu googooyey jadda quruxda goonyaha kolkaad laba garbay muutuu gaaraafidood moodiyey iyo gibil xariireed ee guryaha aad dhisteen 100,000 baa googowehesha. Shisheeyuhu galgalay meelahaad ugu gelayseen iyagoo guyaal badanna cunay naguna gaadiiday oo ay guranhayeen riidayada gaxdi laga maalay oo sida gabtaneenna cadoogana u weynaaday warshadihii ka soo goysay iyo gumaradoodii iyo garbatuubka shacabkii la baday gaaryay dhaxalkiiyeena soo gelise faa'iidaday kororsanayeen. Afkeenii gaboobay iyo murtida waa hirgeliseen ee u gargaartay Soomaaligii guuray waa hore ee galbaad nooga qaadeen gidhihii gibil ku saaraayee goortaad qorteen kayagii wada galiiliyooley odayaal gurguuranahaya iyo gaban yaroo wiilaa gabadh iyo gamboolayda iyo gaabisoy habarta laba godol kolkii laysu dhigay laguna geeraaray gudxurkiiyo mugdigii tuuray iyo go'ina saaraayee awal baanu goonni ulahayn oo garanayo ruugne. Afartaa gorfeeyey ee sidii goonnima u sheegay dadkii Maxamed iyo Raage iyo Goori Cali Aadan Dahayr iyo Salaad iyo raggii geela lagu siiyey Gamuute iyo sidii Faarax Nuur yowma kaga siiyey gaadada wixii fadhiyey jabal ma soo saaray sidii kalangal soo dhacahay iyo gababaxdii roobka guulaamadayda iyo murtida ma idin gaarsiiyey gabana way tilmaan iyo midaan soo gadaal celiyey weli geesi iyodaynu nahay galab cara u siine gurmadayda iyo hawshu yay dib ugu culayn weeye haddaa bixina socodkeennu waa sii gundheeryahaye cadowgii gabraateenna jecel gawlaxa u buura guddoonkiinu yuu jilicsanaan yuuna kala guurmin kabtante gabana hataa waxaa laysu geliyaaye waa golongolaan niman hadday xilu godoomaane gabalkiin xayilay baan arkay ee gaaja ku adeegaa sidii qaansadii godanahay wada galuubnaada darbihiina caaryada ku taal gaashi ha ahaato gawaarida cad iyo yaan gabdhaha damac idiin geynin jeeray guryuhu soo galaan gaarta laga meeshay shimbir garabla iyo baynu nahay deerageed jabanee guutooyinkaayna ka magac geliya laabteen. Gaas iyo saliid baa ku jira gurada xiidaaye niman kala shadheer oo salcada gees walba u daadkay oo aan naga gulaalay sidii kiina kala gaabtay oo waxay ku gaagixi jireen nooga soo guraya oo gacala ugu yeera oo bara gurihiisa webiyada jinjiman iyo biyaha dhowga sare jooga faanoole goortaa sirtaan gabay ku iisoodiye dekadii garaac iyo hadday gawda ku hayaane galowg iyo jidkaa bari u kacayu gantood noqonee shiinuhu gargaarkay baxshaan u gudboonahayay idinkoo garsoorkiiyo xaqiinagu ka diidaya Boosaaso gaarsiiya waa gelin karaysa. Dawladinka maamaysa hore amase guurguurka dartood weeye keenada hadday kugu gubaaniine waa layskalaafanahayaa goor iyo ayaane waxba niman hortiigaysan baa damad ku leefaaye haddaad gaamurteen oo dadkii nabad ku guuxaayo oo uu guddoonkiiyo sharciga daba guxlaynaayo hasheenii gurnay iyo haddii goodirkii dararay godba doogle maandeer hadday galabta daaday soo galan gooridii iyo haddii bahalki geeriyooday marka gacan qaboowiyo si kale loo gediya xaalka. Guryada la haysiyo nimcada guulayna siiyey geedaha ka badan xoolahaan kala guraynaaye welise ganacsigii iyo cuntadii waana gubayaane goofaarta iyo suuqa iyo gurubsigii hoose dawaankay ka qaylinahayaan gololadeeniye dumarkii hilbaa goosan jiray waa gurxamayaane goldaloolo meeshiile waa inaad gufaydaane markuu kaacda geedka haddaan idin gaarwaaqteeye kalladaan kalladaan ka sheekeeyey iyo guga inuu huray lama gaari karo hawlintaad gacanta saadheene gabayna kuma dhammayn karo intaan soo gunaanad wixii guudkaan ka soo koobay iyo garashadaydii iyo kabsi haddaan ku kacay isaamaxbaan golaha weydiistay kabadii qabyo iyo qabasho waka.